Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay saakay oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 30-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo ee saakay waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay caalamka, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe. Haddaba waan hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen macluumaadkii iyo xogihii aynu kusoo gudbinay barnaamijyada idii shalay aan idiin soo gudbiyey. Haddaba barnaamijka saakay waxaynu kusoo qaadan doonaa laba diyaaradood oo isku dhacay magaalada Washington, meel 5 kilomitir dhanka koonfureed ka xigta Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka. Maraykanka oo cabsi iyo argagax garoomadu ay soo food saareen, sidee wax u jiraan? Madaxweyne Trump ayaa arrinkaa ka hadlay. Dad ayaa isku xiraya kadib markii Trump saacada ka hor uu saxiixay go-aan dadka soo galowga ah lagu xirayo xabsiga Guantanamo Bay, in markaa naxdintii dadkaasu ay saameyn ku yeelatay sheekadan. Haddaba warar badan oo laysla dhex maraya oo ku saabsan habka ay diyaaraduhu isugu dhaceen iyo diyaaraduhu waxay ahaayeen ayaynu barnaamijkeena qaybta hore ku faahfaahin doonaa. Waxaynu qeybaha dambe ee barnaamijka ku eegi doonaa xaaladda Suuriya. Madaxweyne ayaa kumeel gaara ayaa loo doortay ninka la yidhaahdo Axmed Asharac. Waxaa maanta tegi doonaa dalka Suuriya, magaalada Dimashaq, amiirka dalka Qatar. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa waxaa ka socda meelo kala duwan oo Gaza ka tirsan qabanqaabada sii deynta saddex Israa'iiliyiina, halka Israa'iilna ay wado qabanqaabada sii deynta 110 Falastiiniyiina. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena asaakay ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran iyo xogaha ku jira. Waxaa sidoo kale aad heli doontaan macluumaad iyo warar kale oo dheeraada iyo barnaamijyo, qisooyin iyo arrimo la yaab leh. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.